Iyadoo maalmihii u dambeysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka socdo olole ballaaran oo lagu ururinayo cashuuraha ay hormood ka tahay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo kaashanaysa ciidanka bilayska, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool ololaha ururinta cashuuraha gaadiidka iyo weliba ganacsiga halka uu marayo.
Annaga oo ka duulayna hadafka wasaaradda maaliyadda ee ah dakhliga, raacaynana amarkii wasiirka iyo agaasimaha cashuuraha beriga ay nafareen ee ahaa inaan la kala wareejin, inaan cashuur laga qaadin 6 bilood loo jarin gaari aan la kala wareejin, ayaa waxaanu samaynay howlgalkii baanu cashuur runtii gaadiidkan fara badan oo gobolka Sool ku sugan oo aan lahayn haba yaraatee mostly wax kala wareejin la yidhahdo ayaanu bilownay inay kala wareejistaan. Amarka wasiirka wasaaradda maaliyadda cashuurahan aan hadda ururayna waxa weeye waa kala wareejinta gaadiidka, road taxiskii, wadamarida, cashuurta wadamarista, macaashka, meheradaha, seliska, payroll taxiska, qandaraasyada, kala wareejinada dhismaha iyo guryaha, hantida guurtada iyo guurtada, dhammaan hawlaha guryaha kiraysan, dhammaan waxaas oo dhan ayay ku wajahan tahay dakhligaan ururayna. Inta wuxuu soconayaa dee inta uu kolley 2 bilood wuu soconaya. Gaadiidka waxaa weeye kala wareeji hal shirkad oo Berbere kala soo degtay gaadiidka ayaa ku qoran. Dadkii waxa joogta ilaa qiyaastii 250 gaari bajaaj weeye, 250 gaari bajaaj baa kala wareejintoodii dakhligaasaanu ka daynaa meesha noogu baanu soo qaban oo la caadiga ah cashuuraha.
Sanadleyda ah ee kala wareejinta baabuurta iyo guryaha, road taxiska, macaashka, payrollka iyo dhammaan dakhliyadii caadiga ahaa ee laga qaban jiray cashuuraha beriga. Marka qorshaha iyagu waxa weeye in aanu dhammaystiro howlaha wasaaradda maaliyadda loo idmaday, waana ilaa intaanu ka dhammaystirano ololahan waa soconaya. Ciidanka nabadgelyada nagala qayb qaadanayo oo si aad iyo aad aan noola shaqaynaya, turbataaniyada iyo ciidanka booliiska ee qaybaha labaduba.
Gawaadhida halkaa tuban aragtaan waxa weeyaan 6 biloodkii waana ururinayno July ilaa December, saasaan kusoo ururinay. Bajaaj halkaa taga, waxa gawaadhida halkaa yaala bajaajka gudaha ku jirta. Adigu gawaadhida dhammaan waxaan soo jeedinayaa inay cashuurta iska bixiyaan 6 biloodka iyo kala wareejinta. Kala wareejintu waa hal mar bay ku dhacaysaa cashuurtu, markaas waa mar qura inaad gaariga leediyahay kalaba caddaynaysaa. Boliiska oo dhan oo qaybta tubataaniga aad bay u shaqaynayaan, intaasaa ka howlgelayaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Soomaaliya, Laascaanood.